Barnaamijka doorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka doorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey door.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada eedu insha Allahu tacaala waqti hore kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariyaa Maalkaysaa. Dabcan waan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee barnaamijka doorka haweenka ku xidhnaa. Waxaan maanta sii amba qaadanaa barnaamijkeeni labada wiigo hore aanu ka hadalnay rag iyo dumarka, aanu inta badan sharaxnay insha Allahu tacaala, aynu ka wada dharagnay macnihiisana aynu fahmnay qaladkii la saaraya. Iminka gabagabadiisa maanta soo xidhaya anigoo Amaalkaysaa. Waxaana oranayaa rag iyo dumarka labada qof yaa qaldan. Dabcan waynu wada ognahay dhibaatooyinka burburka qoyska way soo noqnoqotaa, mana dhammaato. Wadankan Yurub iyo wadanada Afrikaba labadaba waa isla waxaan joognaa situation baynu ku wada jirnaa. Waxaan doonaya inaan soo afmeerna insha Allahu tacala oo dhibaatada sanadkan dhammaadkiisa ina wada dhaafto haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba Soomaalida khaasatan. Pointigan maanta idiin soo dhigay Facebook waxa insha Allahu tacaala, dabcan hooyo iyo aabbo ma kala maarmaan mana istaayaan, saan horeba idinka sheegay, ragga dumar ma kala maarmaan mana istaayaan. Dhibaatada burburkana way soo noqnoqotaa, mar walba way taagantay. Hablo fara badan baa amaalay waxay igu leedahay amaalay mar walba barnaamijkan wuu dheeraaday ee maxaad mar walba dhibaatooyinkaasu noo hadal haysaa? Soomaalidu halka bugta ma jecla in laga hadlo ee meel bukin bay jecel in laga hadlo. Arrinta waxay usoo noqnoqonaysaa waa arrinta maanta bulshada Soomaalida haysata. Waayo waxaan anigu ugu soo celcelinaya barnaamijkan waxa weeyaan insha Allahu tacaala caruuraheenii soo korayay ee maanta dhalinyarada ahayd ee teen age-ka gaadhay burburka dadka waaweynaa ku dhacay suuna uga dhicin. Dhalinyaradan anigu uga diganya wax walba dadka waaweyn caqligoodii, garaadkoodii, waqtigoodii wax loo sheegay ka way dhaaftay. Laakiin dhalinyarada soo koraysa maanta ee guurkii ka baqaya ama iyakoo yarar inta la furay nacab inay mar labaad guursadaan oo hooyooyinkoodii abootiyay ay soo mareen, dhibaatadii soo mareen ay ku taagan yihiin inay ka baqayaan jiraan. Taas daraaddeed baan barnaamijkan ugu soo celinayaa. Maanta topigan ka hadlayna waxa insha Allahu tacaala rag iyo dumar yaa labada qaldan. Raggii waxay leeyihin dumarkii baa qaldan oo waxba maqlayn, dumarkii waxay leeyihin raggii baa qaldan oo waxba maqlayn. Dhibaatadu way taaganto, waa silsilad dheer, caruuraha ku dhashay, burbur badan baa dhacay. Marka qaladka annagoo cidna saarin, ragna la saarin yaa kaa qaldan, dumarna la oranaya kaa qaldan. Bal idinku xalka maanta waxaan doonayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka doorka haweenka, shacabka weliba dhalinyarada waxay ka arkeen burburka qoyska, waayo burburka qoyska aad buu farabatay. Ragga dumarna ma kala maarmaan, saan horada idin sheegay, dhibaatadooduna ma istaagto. Waxaan igala qayb qaadanaysa insha Allahu tacaala Nadiifa Qaran. Kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka ee Nadiifo walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan kaloo salaamayaa walaasheena qaalida ah, wariyaheena caanka ah, Amaal Kayse. Amaal, arintaa ka dhawaajiso waa sax, waana ku mahadsan tahay. In annagoo dhan in xal la gaaro waa loo baahan yahay. Annagu haddaan haweennahay mar walba garta annagaa iskale, sababtoo ah hooyo baan nahay, hooyo ayadaa caruurta mar walba u rafaada. Marka aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay hadalka wanaagsan aada soo jeedisay. Hadda ra'yigu wuxuu u yaalaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Aad iyo aad Nadiif, waad mahadsantahay. Haddaba waxaan doonaynaa maanta silsiladan iyo dhibaatooyinkan inaynu sanadkaa cusub ee inaga baxaya ee dhammaan 2016ka bal haddaba dhibaato walba qoys walba aynu ka qaadno, aynu maanta nolol fiican oo habiya wada galno. Caruuraha aynu dhalnay ee maanta iyakuna noloshii guurka ku jira ama iminka dee curad walba, hooyo walba curataba ilmaheedu wuxuu noqday guurdoon buu taagan yahay, burburkii qoyskana weli uu taagan yahay. Mana saarana eedda aabbo, aabasba eed ma saarano dee aabayaasheedaba kii aabahay abuu ka mid yahay, aaba fiican baana dhalay, Nadiif aaba fiican baa dhalay iyo qaar kaloo badan. Laakiin waxaan doonaynaa hooyooyinkuna fiican, qaladka yaa iskale, rag iyo dumar waa isku waasheen oo isku dawaqeen, qaladka yaa iskale. Marka waxaan doonaynaa telefoonada si toosa usii deynaba insha Allahu tacaala si aynu qofkii doonaya khadka nagala qayb qaato. Nadiifa Qaranaya, in badan baa dumarka la yidhahdaa dumarku raggu yidhahdaa dumarku waa qaldan yihiin, oo dumar badan baa dee kuwa qaldan oo dee rag ma wada qaldana. Dumar baa waxa jira, rag waxaa jira inaba warqadii soo qora dheer wuxuu yidhaa waxaan Soomaaliyeed warqad waa warqad dheer, laakiin in yar baan kasoo qaadan. Wuxuu yidhi gabadhayda waxaan ii dhashay mala adigu 11 caruura, hadda waanu kala maqanay buu, waanu kala tagnay, anaa caruurteeda jaamacad ka soo saaray, anaa soo koriyay, anaa soo saaray, anaa soo wada saaray, had maantana waanu kala maqanay buu yidhi, oo midkaaba mid meel buu cidlo jooga, isfahamkii baa soo yaraaday. Marka qofka aabba iyo hooyada 11 caruur isu dhalay oo maanta isfaham la-aa jirin dee ma jirto. Marka anigu wuxuu guur waan guursan karaa buu, laakiin gabadha iyadu waa gabadh weyn buu, intaasoo caruur dhashay waa ku ceeb inay guur. Taasna waxaan doonaya ballaan ragga u sheegno, adiga baa lagu banay inaad guursatide, maxaa dumarka loogu diiday inay guursadaan? Nadiifa, taa maxaad ka oran lahayd?
Horta sida aan kusoo barbaarnay ama sida haddaan Soomaali nahay aan kusoo dhaqanay ayaa waxay ahayd in raggu ay ku aroosi karaan ilaa 70 sano, gabadhuna laakiin gabar 70 sano jirta inaysan guursan karin. Laakiin markii qurbihii la yimi waxaa la arkay dad waaweyn oo dadkan ajaaniibta ah, markaan Soomaali ka gudubno, oo isguursanaya iyagoo waaweyn oo isjecel. Marka hadda annaga Soomaali haddaan nahay, laakiin waxaan kusoo barbaarnay in odagu uu guursan kara keliya isagoo 70 sano jira gabar yaroo 25 sano jirta.
Maxaa dumarka u diiday marka ay ku inay guursadaan bal intaa in laeg iyo kuwa dee waqtigooda qaataan, maadaama isba waqtigiisa qaadanayo? Maxaa u diiday ma raggana u yeelay, dumarkana u diiday, Nadiifooda?
Wallahi waa su-aal isweydiin mudan oo u taalla ummadda Soomaaliyeed, oo bal qof walba fikirkiisu inuu ka dhiibto.
Soo maaha? Gabadhba waxay igu tiri, Amaalkaysay, ninkayga waxaanu kala maqanay muddo dheer, imika muddo aad iyo aad u dheer, muuna guursan, ana maan guursan. Dhibaatadana hortaalaana maaha dhibaato ana dhex marta labadeeda, waa dhibaatada qurbaha. Shaqooyinka ragga Soomaaliyeed looga diro wadankan Ingiriiska waad aragtay, markuu raggu dee waqtigiisii ama uu shaqo ka waayo wadankan Ingiriiska, guri kusoo wada guriga soo fadhiisto, caruurtiiga iskuul iyo caruur kasoo kaxeeya, shopping soo qaad, waa arrin ku adag bay ku noqotay aabaha Soomaaliyeed, maadaama wadanada Carbeed kasoo shaqeyn jiray, uu dee ninka lihi jiray oo soo shaqeyn jiray. Marka wuxuu waan daalay. Arrintaa in lagu kala tagaana ma arrin wax lagu kala taga maaha, waayo caruurta aabihi hooya wada dhalay, qof walba markiisa waqtigiisa uu qaaday uu kaxeynaya, ilaa ama weyno ama yarow waa adiga u aabba. Cadaanku waad aragteen wala moral galbeedkan la joognaa iyo kuwa weyn, carruurta way kaxeeyaan, kamana khashaafaan, kamana xishoodaan, waa wax iska caadiya, waa shaqo caadiya, laakiin waa lagugu caayaya, maaha mid inoo taala. Taasi xilka maaha maanta mushkiladeenu aan ka hadlayna. Barnaamijka doorka haweenka waxaynu kaga hadlaynaa maanta rag iyo dumar yaa qaldan. Qof walba qaladka anaa wuxuu leeyahay, raggina iyakaa qaldan, dumarkina waxay ku leeyahay, raggina waxay leeyahay dumarkaa qaldan, dumarkina waxay raggaa qaldan. Marka su-aashaasaan doonaya ku celceliskeeda maanta inuu bato, waayo waxaan doonayaa barnaamij ka baxay muddo dheer la socday 2 wiiga inaan maanta soo afjaro oon ogaado barnaamijka rag iyo dumar yaa qaldan. Nadiifa, kolley adigu yaad saartaa qaladka? Bal adigaan shakhsiyaanku weydiinta telefoonada inoo soo gelayaan.
Wallaahi Amaal, aniga markaan tayda ka hadlo, wallaahi raggana ma aan saaraye, haweenkana ma aan saaraye. Hase ahaatee haweenkeena waa dhibanaha, mar walba annagaa habboon in loo dul qaato oo ragga ay dul qaataan, sababtoo ah hooyada ayadaa mar walbaba ama hala furo ama hala qabo, wax caruurta la rafaado mar walba oo soo koriya waa hooyo. Marka hooyada in loo dul qaato, maadaama raggu ay boqolow yihiin, annaguna aan 50 nahay, mar walba waxaa loo baahan yahay raggu inay u dul qaataan haweenka.
Nadiifa, waxaa jirtoo kale oo dumarku inta badan ay yidhaahdaan ragga iyagu ma ogola inay nala shaqeeyaan ama carruurta iskuulka geeyaan ama sida anaku u jabayna u jabaan. Taa haddii aabbihi hooy wada qabtan ma wax ceeba?
Wallahi ani taas dhibaato uma arki. Haddii ay hooyadu awoodo inay shaqada dusha u wada ridato, ay qaban karto, dhibaato ila uma aan arki. Haddii aabihii uu la caawinayona waa iska caadi, uu la caawinayo shaqada, laakiin mar walbaba hooyada ayadaa mar walba culeyska isi saarta, dhan walbaba ha noqoto.
Haddaynu soo galna ta guurka, imika waxaad leedahay aabayaashu rag way guursadaan Soomaaliyeed, moogta in 70 jir buu rabaa inuu ina yar guursado, waa iska waa dawa caadi, Ilaah baa u baneeyay, afar buu guursan karaa, dhibaato ma laha. Laakiin dumarkay ka tagaan maxay yidhahdaan? Caruurtaad baa weynaatay, waa kugu ceebe, xishood.
Wallahi taas kama jawaabi kari. Gabar la leeyahay micnihii caruurtaada waa weynaatay, maxay ahaato haddaa iska xishooto, ayada gurigeeda ha iska joogto.
Yaa u diiday Oo waayaa u diiday?
Cid u diida ma lahan. Haddii ayada haddii la qabo asagu, laakiin afar baa u banaan, soo maaha?
May, hadduu xitaa furo baan sheegayaa.
Hadduu furo maya, ayada markaas ayadaa joyska iskale, soo maaha? Ayadaa iskale, qof walba isagaa iskale ra'yigiisa, ma ogtahay? Hadday guursanayso, hadday caruurteeda ilaashanayso, ayada lee waayo, soo maha?
Waxaan kala akhrinayaa warqad kale insha Allahu tacaala. Waxaa soo qortay inan Soomaaliyeed oo joogta dalka Sweden. Waxay ugu taamaalkaysa aad baan ku salaamayaa, aniguna waxaan ku leeyahay wal aad iyo aad baan ku salaamayaa. Warqaddaa waxay kusoo qortay inaan soo gaagaabiyaan doonaya. Waxay ti lamaano aad iyo aad isu jecel baan markaan wadanka Sweden soo gelaynay, laakiin dhibaato yar baana dhex martay oo jaarka dariskii baa iga noqday noloshaydii inay ka xumaadaan ama ay diidaan. Marka telefoon baa soo galaan, kusoo noqdo intaan warqadda akhriyo insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo.
Aad baan ku maqlay walaal.
Alo.
Salaamu calaykum walaalo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Walaal kaysa, waxaan kaala soo hadlayaa Faransiis, Maandeeq baa la idhaha walaal.
Maandeeq, aad baan kuusoo dhaweynaya Maandeeq. Walaalo, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan? Rag iyo dumarka yaa qaldan?
Wallaahi walaalo, dembi lama geli karo, qof dadku isku wada mid maaha.
Sax.
Qof kastaba dabeecad gooniyuu leeyahay.
Nacam.
Se raggeeni markay joogeen waddankeeni iyo markay qurbaa yimaadeen kala labay noqdeen, laba qof bay kala noqdeen.
Nacam.
Midna waa nin reer iyo doonaya reer xalaal iyo ubad iyo oo marka reer la yeesho waa mas-uul weyn.
Sax.
Ninna waa mid ashqaraaro, tan qurux badan tan kale arko, mas-uulba inuu yaho, ubad iyo reer inay ka dambeeyaanba waruhay.
Waaya.
Marka dumarkuna way khaldami karaano, khalad waan yeelan karnaa, Ilaahay baan khaldamine. Dumar iyaguna Yurubta yimaado, maxay hayde ka intii ay xishood baa jiray, ixtiraam baa jiray, kala dambeyn baa jirtay. Reerkuna wuxuu ku dhismaa waxa weeyaan kala dambeyn.
Waa run, nacam.
Iyo iimaanka, ama ku yaraata ama ku badnaata, Ilaahay wuxuu ku siiyo, Ilaahay kugu talagalay inaad la kadbado, kolba sidii loo cuni karo, kolba sidii aad u kadban kartid.
Waa run. Marka waxaad leedahay labada laba
Labaduba kana dembi ma saari karno, kana nin xuni wuu jiraa, naag xuni way jirtaa. Raggii oo Yurub yimido ashqaraaro, ubadkoodii loo biilinayo, oo gabadhii ay dab ay madarasadii geynayso, oy meeshii geynayso, oy dalanbaabiyayso, way jirtaa. Waayadii horena dee markaan baadiyo joognay, reeruhu islaantaa ayaa adhiga lisi jirtay, ubadka xambaari jirtay, garowga karin jirtay, buulka dhisi jirtay. De hawshan waa hawl Ilaahay noogu talagalo, weligeed baynahay.
Marka waxaad leedahay hawsha kama hadlayn, laakiin raggiyo dumarka labaduba way qaldami karaan. Sidaa looga bixi karaa qaladka, walaal macaane?
Khaladka waxaa looga bixi karaa, horta raggii, horta xagga raggaan ujeesta, raggii waxaan ku canaananaynaa markii aad la sheekaysanaya ee la ubad iyo reere la yeelan, sidii aad ahayd, ninkii uu soo dabadda markuu baxo uu qoslayaa, uu farxaan, aqalkii markuu soo galana isagoo weji adag buu soo gelaya. Ilaahayna sidaa mu odhan, waa inaad ubadkaaga iyo reerkaaga raxiin u noqotid, ood u qososhid, ood waxaad la qaban karaysid la qabatid.
Waa taas, waa ti ragga. Dumarkana?
Dumarkana meel hagbadahan iyo adduunyadan ay israaciyeen ha ka yar hadhaan, baske waxa weeyaan adduunka waxba lagama qaadayo.
Nacam.
Waa inay ninkii daacad u noqdaan, waa inaanay hebel iyo heblaayo si u noolyiin ku dayan. Naa kastaba reerkeeda siday u wadan karaysa iyadaa garanaysa.
Nacam, aad iyo aad baad Maandeeqa u mahadsantay walaal. Khadkaa qurux badan leh Faransiiska aad nagala soo hadlaysay, waad mahadsantay walaal, jazaaka Allah khayr. Aad baad u mahadsantahay Maandeeq oo barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada igala qayb qaadatay maanta, ra'yigeedii fikirkeeda labada dhanba iyadoo ka sheegtay. Khad kale xiga buu Injineer Bashiir soo daa khad kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Aad baan ku maqlay, cod korkaagu qaad walaal, magacaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaa igu daciife, codkaa kor u qaad walaal, khayr Allah ku siiye. Haye, halo.
Hadda mii maqashaa walaal?
Aad baan kuu maqlay walaal, magacaa?
Baay Ashwaaq baa la dhahaa.
Ashwaaq, halkaad joogtaa?
London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal Ashwaaqay, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada aynu maanta kaga hadlaynay qodobka rag iyo dumar yaa qaldan. Ashwaaq.
Haa walaal, haa.
Aan ku maqlayaa habo. Haye.
Aniga ma dhihi kari labadooda, qof mar buu qaldamo karaa oo qaldami karaa.
Kor igu yar qaad codka. Haye, sax.
Way qaldami kartaa qof walbo.
Nacam.
Laakiin ani hal midaa ku darsanaha dhihi lahay.
Haye.
Yani qof walba maarka markuu kooda oo guursanaya, maarka inuu Ilaahay subxaana watacaala oo baryo, maamtay, oo ka baryo qof wanaagsan, liana guurka waxaa waaye yani waa dhib badan yahay, maamtay.
Nacam.
Qofa yani umalaynaysa wax wanaagsan yahay aa dhici karta inaa yani dhib iyo mushal iska imaanto, dhib walba imaan karo.
Sax.
So ana waxaan dhihi lahaa mar walba, the first time waxaan dhihi lahaa inuu qof inuu Ilaahay kooda hor baryo, maamta, kooda hor Ilaahay si fiican u baryo oo ku ceesh, maamtay, si Ilaahay subxaana wataala guurkiisa u wanaajiyo mustaqbalka.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilahay waxaan kaaga rajaynaya Ashwaaqay, haddaad gabar tahay, inuu Ilaahay qof fiican ku siiyo adigana oo nolosha kula fahma. Haddaad haysatin, Ilaahay subxana watacaala kuu barakeeya xaajigaaga. Aamiin dhe. Ashwaaq, aad iyo aad baad umahadsantahay sidaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Aan warqadii haddaba akriyo. Gabadhaas markaa waxay tiri nanteen diin wada reer Sweden. Waxay tiri laba qof oo isjecel oo isqabo oo wanaagsan baan ahayn oo soo wada gala dadka Sweden. Jaarkii baa iga noqday jealous ama waxa yani iga makhruuq noqday. Ninkaygu ii shaqeeyaa, carruurta iskuulka ii geeyaa, yacni aabbo wuxuu ahaa aan isagoo kale haddaan dib u noolaado aanan heli karin. Laakiin maxaa soo galay meesha? Dadkii jaarka ahaabaa iga noqday jealous oo ninkii igu yani ninkan gabadhii u shaqeynaya, ninkan carruurta u kaxaynaya, ninkan soo celinaya, muxuu ninkan ma nacas baa, muxuu kanoo kale maba noola. Sidii baan ku kala tagnay carabka bini aadamka. Markaa jaarku xitaa markay arkaan laba qof oo wanaagsan oo isla jooga oo families kasoo wada kacaya oo noloshii si fiican ee caadiga u wada qaadanaya, hadal ma waayaan. Marka waxaan ka rajeynaya qof walba maanta jaar xun la jaari inuu u dhageysan, ragguna ay u maqal jaarka waxa la yidhahda, waayo waxa weeyaan dadku isku wada mid maaha. Haddaad gabadha jaarkaagu arko gurigaagu wanaagsan, ma jeclo gurigaagu wanaagsanaado, inaan iyadoo kale la qabto dhibaatada haysatee jecesho. Taana Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Ilaahayna subxaana watacaala haynaga najeeyo.
Ashwaaq waxay tiri marka hore ila calafku waa iska calaf nadiifoy, qofku wuxuu guursanaya ma oga, qof walba wejigiisa fiican buu kutusaya, hadhowna waxaa imanaya wejiga runta ahaa, qof walba wuxuu la soo baxaya dee kiisuu ogaa. Marka rag iyo dumarkuna mid kastaba dhibaato isma ku filan uu haystaa, faraqa uu haystaa. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Walaal, TV-ga iska naaqus. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaya wal, magacaa? Halo. Bashiir, khadkaas wuu isku mashquul buu qofku yahay. Marka waxaan doonayaa qof walba fikirkiisa inuu ka dhiibto. Waanu ognahay rag iyo dumar ma kala maarmaan, mana isdaayaan, yani mana kala maarmayno, ismana deerano. Intaa habeenii maalin waxa dhacaya, aroos baa dhacaya, haddana kun kaloo aroos baa kala tegaya. Markaa dhibaatadu halkay ka taaganta? Waxaan doonaya xalka mawduucan maanta aynu doonay ama barnaamijka aan uga leeyahay anigu amaal ahaan, rag iyo dumar mana kala maarmaan, ismana daayaan, mana kala joogaan. Xalku muxuu noqonayaa? Qaladkiyaa la saaraya. Raggii waxay leeyihin dumarkii baa qalad leh oo dumarkii baa wadankan ku kibray oo noloshii bedelay. Raggii dumarkiina waxay leeyihin raggii baa markay wadanka yimaadeen qacmihii iyo lugihiiba laabtay oo jeebkoodii shaqay iyo dhiidkoodii u diiday carruurtoodii inay ku masruufaan, oo gaala idin masruufaysiiyo wadankana joogtaan baa idin masruufaya, adaa u shaqayn kala. Dumarkiina waa tan inantii hore waxay tiri waxay ku fasaadeen noloshii, waayo markii hore dumarkii wax walbay qaadi jireen, riyahay raaci jireen, carruurtay korin jireen, wax walbay kaa qaban jiray, laakiin marka wadankan ka badbadis baa yimi. Marka waxaa laga yaabaa meesha tanaaqud inay timi oo labadii xal laisla waayay, lakin waxaan u baahanay xal aynu kaga baxno dhibaatada. Iminka sanad cusub baynu soo galayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Ha, calaykum asalaam.
Aad baan kuu maqlay wal. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa?
Ha, may maqlaysaa?
Si fiican oo toosa wal, magacaaga?
Amaalkaysa, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday walaalo, salaamullahi calayki. Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Cabdilaahi.
Faadma, meelkaad joogtaa walaal? Khayr Allah ku barakeeye.
Faadimo Cabdilaahi.
Oo joogta London, soo maaha?
London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Faadma. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd dad la socoto? Rag iyo dumar yaa qaldan, yaa qalad kala saaray?
Ya.
Rag iyo dumarka yaa qaldan, yaa qalad kala saaraya walaal Faadmo?
Qaladka waxaan saarayaa anigu dumarka.
Maasha Allah. Haye, maxaad ku saaraysaa dumarka?
Dumarkaan saaraya.
Haye Faadmo, maxaad ku saaraysaa dumarka?
Ah.
Waan ku maqlayaa, siidaa, maxaad ku saaraysaa?
Da'dii idinka waaweyneyd aanu idin dhashay, hooyooyinkii horaan anigu ahay.
Maasha Allah, Ilahay cimrigaaga ha dheereey. Haye.
Marka hooyooyinkii hore dee furna wax yar baa la furi jiray, wax yar boqolkii dumarka Soomaalida waxaa la furi jiray waxaan 20 ahayn amba ka yar, 15.
Waayahay, maasha Allah, okay, haye.
Waanu markaa dumarku way dul qaadan jireen, waxaa hawshan oo dhan way qaban jireen oo reer waxaad imika qabataan oo weliba laydinla caawinaya, idinka mashiinaa jira, waxyaabo badan.
Waayahay, sax.
Markaa dumarkii raggii bay daadifeeyeen noloshii, raggii bay siiroo ka dhigeen, raggii bay bedeleen, ninkii baa laga dhigay waxaan dee waxba ahayn oo sambala. Carruurtiina waa loo baahan yahay in la dhalaa la doonaya.
Nacam, haye.
Dee markaa in haddaad carruurtiina u baahnaato, aabihiina nacdo, dee waa saas, ma qurux badna. Adna inankaagi kaa unbuu noqonaya, ay inankaagi unbaad xumayseen karo.
Marka waxaad leedahay Caashay, dumarkaa qaldan, ragga oo u dul qaadanayn. Yaa Caasha, Faadimo, Faadimo ay ka baxday. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Faadimoy. Adigu waxaad siisay qaladkii, waxaad siisay dumarkaad siisay. Waxaad tii dumarkii hore furitaanku aad buu ugu yaraa, 20kiiba boqolkiiba la furi jiray. Taas waa run. Ee qurbaha marka lasoo galay hadda 100% baan maraynaa maanta. Furitaanku waa fara badan yahay, dadkii kale tegay way fara badan yahay, guurkiina waa fara badan yahay. Marka anigu waxaan uga dan lahay maanta barnaamijkan, insha Allahu tacaala, dhalinyaraa jirta, dhalinyaro soo kacaysaa jirta, caruura waxaa jira iminka guurdoona oo jooga oo guur doonaya inay guursadaan oo mustaqbal fiican ku noolaadaan, sidii hooyadood loo soo furay ama dee burburkii reerkooda aabaheed hooyadood kusoo dhacay inuu kusoo dhicin oo baqasho ku jooga. Marka dhalinyaradii imika waxaa jirta inan yaroo dhalinyaro aad iyo aad aan u salaamayo oo aad iyo aad aniga ila soo xidhiidha, oo inan yara oo afar caruur oo yarar haysata, iyaduna ay gabadh yar tahayba 30kiiba gaadhin, oo ninkii ka tegay oo burbur qoys ku dhacay, oona guursan laha dhowr sano, oo ka baqaysa mar labaad iyo mar saddexaad ba inay mar labaad guursato, waayo kii xumaa un bay xasuusanaysaa oo markaas waxay leedahay halkii aan soo maray un baan ku dhacayaa. Marka burburkaas si loo yareeyo. Dabcan siday sheegtay Faadumo waxa weeyaan dumarkii hore furitaanku qaar baa ilaa imika la furin boo la calaqayba oo way ka baqi jireen, kelmadda furitaankaaba ku ceeb ahayd, laakiin imika dumarkii waxay doonayaan la furo. Taana waxaa ku kalifaysa, bala anigu bal Nadiifaan weydiin. Nadiif, maxaa ku kalifaya in la furo? Waad la qaybsanaysaa barnaamijka.
Wallaahi horta gabar ama hooyo jecel in la furo ma ay jirto.
Hooyo walba way jeceshahay gurigeeda inay dhaqato, hase ahaatee calafka hadduu yimi ama calafka uu dhammaaday, haddee mid la celin kara ma aha, laakiin hooyo walba ma jeclo inay micnihii ay reerkeeda uu burburo. Way jeceshahay hooyo iyo aabbaba inay caruurtooda si wada jira ay u wada korsadaan.
Wada haystaan. Waan gartay. Horta caawa waan idinka cudur daaranayaa, barnaamij live baa kasoo gelaya dhanka iyo Africa xaqiiqdii, oo barnaamijka aan leeyahay maanta aan diidaya inuu livekii ka baaqdo, oon aada u wada sugi doono insha Allahu tacala Somali Cable barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada ku xiga. Toddobaadka dambe waxaan idin ballan qaadaya barnaamij aada u qurux badan idin soo saari doono. Maantana waxaan intaa kusoo xidhayaa barnaamijkii muddo dheer soo socday furitaanka rag iyo dumarka, inaynu kaga baxno insha Allahu tacaala furitaankan badanayna daba taxan ee dadkeenii iyo gabdhaheenii iyo wiilasheenii Soomaaliyeed bay ku dhex jiraan, baqasho badanna naga haysato, cabasho badanna naga haysato, aada uga warwareyno, inaynu kaga gudubno insha Allahu tacaala. Sida dumarkii hore soo sheegay, yidhahdeen dadkii hore, hooyooyinkii hore way dulqaadan jira, ragga loo dulqaato, waayo aabihii caruurta waxay doonayaan aabbo runtii, aabahana loo xumayn sumcadiisa iyo sharaftiisa. Mada hadday kale labadii qof baa kala tegan, laakiin iyaku caruurtoodii waa aabahood. Kii maanta ka maqan uu soo xiriiriyo furitaankana insha Allahu tacaala aynu kusoo gudubno sanadkaa ina dhaafo ee sharkiisa ama khayrkiisa labadaba inoo soo hayay ama aynu kusoo noolay inuu nagu dhaafo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii barnaamijka igala qayb qaadatay iyo Nadiifa. Nadiifa, aad baan kugu mahad celinaya adna walaal macaan, waad mahadsantahay 100%ba.
Aada u mahadsan.
Allah yacizak. In sha Allahu tacaala waa anigu amaalkeysa idin jecel. Xagga kamarada waa Maxamed iyo Bashiir. Dib dambe intaan barnaamijkan oo kale u kulmi doono, waa sidaa iyo nabadgelyo. Maca asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.